Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in xaalad bini'aadanimo ay ka jirto xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaana sheegay in hay'adihii samafalka ee gargaarka gaarsiin jiray xerooyinka barakacyaasha ay ku mashquuleen arrimaha doorashooyinka. Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa sheegay in dadka ku nool kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne in aysan haysanin raashin iyo biyo, sidaasi darteed ayna halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan haraad iyo gaajo darteed. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: Waxaan tagay qaar ka mid ah kaamamka, waxaan indhahayga ku soo arkay dad aan muddo 3 maalmood ah aan wax dab ah shidanin, wax ma haystaan. Run ahaantii wax hay'adaha iyo dadka ganacsatada ee Alla wax siiya ugu baaqaya inay gurmad degdeg ah ay la gaaraan dadka ku dhibaataysan xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne.
Dalagii ayaxa haddana ibir ka dhigay. Marka dadka hadda magaalada ku sugan ujeedada oo waxaa u badan dadka ayaxa uu soo dhibaateeyey ayaa qayb ka ah, oo tuulooyinka dadka deganaa ayaa magaalada soo galay. Waxaa kaloo jiro, Hargeysa waa laga yimid, kaaman badan oo Hargeysa ka yimid, Gaalkacyo waa laga yimid, Baydhabo waa laga yimid, yacni meel waa laga yimid. Waxaa lasoo biciin baday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda lasoo biciin baday. Waxaa keenaya amniga ka jiroon haysana, alxamdulillah, Ilaahay anoo ziyaadiya ayaa keenaya. Marka dadkii labada gelinka shanaad waa aragteen, barakacyaasha ayaa u badan, waa soo xoomeen, waa yimideen, ma yimideen, laakiin waxay hayaan markaad tagto waxaa ku leeyihin biyo ma hayno, raashin ma hayno, yacni caafimaad ma jiro, yacni wax la haya ma laha. Marka hay-aduhu marka waa inay doorkooda qaataan. Waxaa fariintaan diray waxay tahay, hay-adaha samafalku waa inay doorkooda qaataan, waa in sida uga dhaqsaha badan. Waxaan ku naqaanay firfircooniyaan ku naqaanay, sida Save the Children, sida DRC, sida ICRC, sida Islamic Relief, sida Relief, sida Wardi, waa badihin, iyo NGO-yada kale, Hibo iyo Safa iyo macnaa wax kuwa musqulahay qodi jireen, kuwa biyay geey jireen, kuwa raashinay geeri jireen, kuwa lacagay tuuri jireen. Hadda wixii oo dhan lama hayo, hadda wixii oo dhan lama hayo. Dadka biyo wasaq ay caawowaan. Waxaan sheegayaa halkaan ka qirayaa, dadka biyo wasaq ay caawowaan, biyo ma hayaan, biyo nadiif lama hayo. Waa in biyo nadiif waa la helaa. Wasaaradda tamarta iyo biyaha haddana waxaan leenahay weli baahidii ma aysan daboolin. Hay-adaha WASH ku shaqale, biyaha ku shaqale, ayagana saasoo kale waxaa looga baahan yahay in marka horta biyaha nolosha waa biye, horta inay biyihii nadiifka keenaan. Yani ma gartay, barakacayaashan il gaar, barakacayaasha waa meel targetkeyga, waa il gaar in lagu eego. Maxaa yeelay barakacayaasha aad u dhawaataysa, mashaakil badanaa ka jira meesha. Waxaan u booqo waynu u tag weyn, xataa wax anagoo wax wadin ayaan hadda ayaan uga gaabsanay. Maxaa yeelay dhibaataa jirto, dhibaatadoodii banaanka soo aada. Marka waxaad arkaysaa dadka hadda banaanka tuugsanaya aad arkaysiin oo waraaqaha kusoo qorqorta telefoonada, dadkii barakacayaasha waa dadkana meeshay joogo. Markaan waras waxay yidhahdeen, ay walaalo, shaqaan heli jirnay oo dhardhaqaal waxbaan heli jirnay, naagaha ay heli jireen. Hadda shaqa ma leh, dhardhaqaal ma leh, waxa ma leh. Dadkii oo dhan isku saamay wada noqdeen, kii wax haystay iyo kii wax haysanin iyo kii dhexdhexaadka isku mid ay noqdeen. Marka anoo fursadda ka faa'iidaysanayo, war hay-ado waxaan leeyahay, war doorashadan maamul iyo rag baa ku shaqale, howlsha meeshay ka socotaa, idinka howshiina gute, doorkiina gute. Hay-adaha samafalka waxaan leeyahay, waxaan rabnaa inay doorkooda qaataan oo barakacayaasha laga soo gaaro, barakacayaasha xaalkooda. 100 iyo something meesha ku nool barakacayaal ah. Dadkii meelo badan ay ka yimideen, dad ayaxiyaa soo kiciyey, ayaxii beerihii eber ay noqdeen, dad fatahaadaa soo kicisay way joogaan, dad abaaraa soo kicisay way joogaan. Maxaasaa laga yimid, Burburtaa laga yimid, Jalalaqsiyaa laga yimid. Waa annagaa isku soo qaxnay. Magaalada Beledweyne la soo aado, caasimadii ah la soo aaday, ganacsi aad caasimad ganacsiga nafkiisa sidii hore ma aad u yaraaday, ganacsiga nafkiisa, xoolihii sidii hore ma ah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa fariin u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne, wuxuuna ka dalbaday in dadka barakacyaasha xaaladda nolol xumo ay soo food saarta ay si dhaqsiyaha badan ay waxay ka qabtaan.
Marka waxaan leenahay ganacsatada iyo muxsiniinta iyo hay-adaha samafalka dhammaan, war dadka waa dhibaataysiiyeen, dadka hoosa loo fiiriyo. Ninkii qada iyo casho iyo quraac heli kara, quraacda ha ka tago, dad kale ha siiyo, qadada ha ku talagalo. Ninkii saddex waqti heli karo, laba ha bixiyo, quraacdii qadada ha bixiyo, cashada ha ku talagalo. Maxaa yeelay dadka waa dhibaataysiiyeen, dembiyaa naga soo gaara. Dadka indhaha looga fiirsado, dembiyaa naga soo gaaraa.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.